Waxaynu ku guda jirnaa qaybihii marti sharafta. Intaas haddaynu kaga gudubno Sheekh Bashiir Cabdulaahi, weli waxaynu ku guda jirnaa marti sharafta. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah marti sharafta xafladda inagala soo qayb gashay, waa Sheekh Maxamed Africa oo ka mid ah culummada maaragtay meesha madasha inagula sugan. Waxaan leeyahay, Sheekh Maxamed Afrik, soo dhawow. Wuxuuna inoogu qoran yahay tarbiyat lawlaad. Tafadal ustaad, wa anta mashkuuran.
Filayaa inay tahay xafladani waa xafladii saddexaad aan kasoo qayb galayo. Waxaan leeyahay macalimiinta, jazaakum Allahu khayr jazaa. Bulshada wax weyn ayaad u haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo, Allah subxaana wa tacala ha idin dhowro. Waa dufcadii saddexaad aan arkaya ayagoo ka qalin jebinaya madrasada Ansaar Alqur'aan ee litaxfiid alqur'aan alkariim. Marka waxaan leeyahay macalimiinta oo dhan ee madrasada Ansaar Alqur'aan, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro, Allah subxaana wa tacaalana darajadiina kor Allah u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigeena iyo dembigiinaba Allah subxaana wa tacaala Allah noo dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadan wuxuu la khitaabayaa dadka ahlul iimaanka, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu ku galadaystay. Waxaa la faray iyo naftooda inay ka ilaaliyaan naarta, inay ka ilaaliyaan, iyo sidoo kale waxaa la faray ehelkooda iyo ilmahooda iyo ubadkooda inay ka badbaadiyaan, ay ka ilaaliyaan naarta, inay ka ilaaliyaan. Cali bni Abi Taalib radia allahu can ayaddaa markuu fasirayay wuxuu yidhahday: quu anfusakum wa ahliikum naara. Wuxuu yidhahday: ay callimuuhum wa adimuuhum, ilmihiina waxbara, ilmihiina aadaabta bara. Qataada sidoo kale wuxuu leeyahay: ta'muruhum bitaacati illaah wa tanhaahum can macsiyati illaah. Ilmahaada iyo ubadkaada iyo ehelkaaga waxaad faraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, waxaana ka reebaysaa, aadna ka digaysaa Allah subxaana wa tacaala cisyaankiisii. Waa inaad markaa ka ilaalisaa oo markaa aad ka digtaa. Imaamu Daxaak caleyhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: xaqun cala almuslim an yucallima ahlahu maa farada Allahu calayhim wamaa nahaahum Allahu canhum. Wuxuu leeyahay qof walba oo muslim ah waxaa korkiisa saaran inuu baro ehelkiisa, caruurtiisa iyo ilmihiisa, inuu baro wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey ubadkiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, xaggoodana markaa uu ka reebay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la khitaabaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Nabi Maxamedow, waxaa fartaa ehelkaaga salaada far eena ku sabar, annaga ayaana ku arsaaqayna, wax risqina kuma weydiinayn. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu farayaa qof walba ubadkiisa inuu wanaajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa inuu ku tarbiyeeyo. Walihada Allah subxaana wa tacaala Nabillaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha lagu ammaanay oo Allah uu ku ammaanay waxaa ka mid ah inuu ehelkiisa uu beri jiray wanaagga iyo khayrka oo ugu soo horeeya salaada iyo zakadii. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Wuxuu fari jiray ehelkiisa salaada iyo zakada. Nabigana sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: ana Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida dalika am daya. Allah subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha ruux walba oo raaci ah waxaa la weydiinayaa raacyadiisa. Waalidka waa la weydiinayaa ilmahaada, ubadkaada inaad wax bartay, Ilaahay diinkiisa aad ku tarbiyaysay, Allah subxaana wa tacaala uu ku weydiin. Marka adiga kuu taalaa marka sida su-aashaas aad ugu jawaabi lahayd. Inaa marka waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay ku dadaalaan ubadkooda inay ku tarbiyeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Waayo maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku weydiinaya maalinka qiyaamaha ma ah maada ma ah ee waxa lagu weydiinaya waa diin. Maanta waalidiinta in badan waxaa ka dhaadhacsan, sida hadda wadaadkii horeeyey uu sheegay, waxaa ka dhaadhacsan diinka inuusan qiimo in badan uusan lahayn.
Taana waa nasiib daro way. Bal fiiri, a'imada waxay leeyihiin, Sufyaan Thawri caleyhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: "Man araada addunya waalaakhira facalayhi bitalab alcilm." Ruuxii doonaya adduunyo iyo aakhira, ninkii isku raba inuu isku helo, waxaa korkiisa ahday cilmiga inuu raadiyo, inuu cilmiga u barto. Cilmiga markii la tilmaamayana ma aha maada, ma aha. Markii lafdulcilmi la itlaaqo, sharciga lagu daayo, iyo sidoo kale culimmada fuqahada lisaankooda markii lagu daayo, waxaa loola jeedaa cilmu alkitaab wasunna. Marka waxaana laga baahanya, walaalayaal, inaan ilmaheena, ubadkeena aan ku barbaarino Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Maanta waxaan arkaynaa dhalinyaro fara badan akhlaaqdooda dhumay, gabdha fara badan baan arkaynaa akhlaaqdoodii dhumay ayaan arkaynaa. Waxaasoo dhan maxaa u sabab ah? Tarbiya la-aanta ayaa u sabab ah. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo qatimo laba qodob oo muhiim ah, inaan markaa kusoo qatimo ayaan doonayaa. Qodobka ugu muhiimsan waxay tahay, maalmahan gaar ahaan degmada Dharkiinley iyo sidoo kale Wadajir waxaa aad ku soo kordhay ilmahan in badan dhagax tuurka badan. Waa la arkaa umaleynaa, waddada aan laga mari karin, diriska dhibaaya, dhagaxaanta dadka ku tuuraya ayaa kusoo batay. Hadda ilmahaasi waalidiin baa dhalay, soo ma? Aaway waalidiintii ilmahaasi dhalay? Aaway mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda uu geliyey? Way dayaceen xaqiiqatan. War cuniga meeshii lagaa baahnaa inaad ku tarbiyeyso xuquuqda muslimiintu inuu dhowro, ilmihii haddii ay ku soo baxayna ayagoo yaryar ay ku soo baxayaan inay bulshada ay dhibaateeyaan, dhagaxaan ay ku tuuraan, diriska dhagaxaan ay ku tuuraan, dadkii waddadii maray waayeelada dhagaxaantii ku tuuraya, qaarkooda waxay wataan mindiyo iyo toorey ayay wataan, soo ma aragtaan? Idan cunug yar oo markaa oo kusoo barbaaraya mooryaannimo kusoo barbaaraya, asigoo toorey wata, mindi wata, dhagaxaan isku tuuraya oo markaa ku koraya, cunugaas hadduu weynaado maxaa laga sugayaa? Ma inuu nin fiican u noqdaa? Ilaa man raxima Allah, inuu Ilaahay subxaana u naxariiso mooye. In badan marka waxaa badan inuu kusoo baxo qarmuun inuu noqdo, soo ma? Mooryaan, mujrim, khaa'in, qarmuun khariban inuu noqdo. Tanna marka waxaa loo baahan waalidkaasaa loo baahan yahay inuu ubadkiisa ilaasado. Awalan waalidiintu waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, ubadkiina ka ilaaliya ficilada noocaasi oo kale ah, kana diga, kana dagaalama. In badanna waxay dhacdaa maalinta Jimcaha iyo Khamiiska. Maalinta Jimcaha macayd baa la furay, meelaha macaahida geesta ilmihiina oo diinka Ilaahay subxaana lagu baranayo, intay dhibi lahaayeen bulshada iyo dadka ay dhibi lahaayeen. Taas waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad oo ii raacda waxaa ka mid ah ay ayagana ku saabsan tahay xagga iyo gabdhihii. Waxaa nagu soo batay laba qodob oo muhiim xagga gabdhaha naga haasto, oo iyadana waajib ay tahay dhammaanteed inaan u istaagno, aan la dagaalanno. Qodobka koowaad waxay tahay faruuraha in la durto, sooma ya? Faruuraha hee in la durto. Gabdhaha qaarkooda markay faruuraha ay durteen, wejigooda wuxuu u ekaaday ish dooli am ay ayuu u ekaaday. In aragta waa laga yaaba. Intay marka ay raadinayso qurux, intay ay raadinayso, nasiib daro, sooma? Qurux inta aad raadinaysid, haddaad dooli iyo maxaa la yidhahdaa ay adaa u ekaada, bal ka waran? Waa nasiib daro wey. Waalidka marka waxaa loo baahan yahay, war gabadhaada waxaasi anshax xumada ah ka ilaali. Ya haddii iyada ay ku faraxsantaha, bal ka waran, ay ku faanaysaba, faruurtii baa lii soo hagaajiyey. Ya qaarkooda ma qusli karaan, neefta ayaa ku ceshantay. Waan qusla hadday ay dhahdo, iyada dhan way oonaysaaba, rafaad, ma qusli karto, sida balaastiig camal oo kale. Soo waa nasiib daro. Idan marka maxaana laga baahan yahay? Gabdhaha inay Ilaahay ka cabsadaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala abuurku ku siiye waa abuurka ugu qaalisan wey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? "Laqad khalaqna alinsaana ish fii axsani taqwiim." Insaanka waxaan ku abuurnay toosnaan midii ugu fiicnay dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Taas waa qodob muhiim wey. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku hagaajiyey, wuu ku wanaajiyey, suuraddaada wuu hagaajiyey. Maxaad u baahan tahay? Ii sheeg marka waxa aad u baahan tahay waa maxay? Haddii aad tahay gabar wanaagsan, haddii aad tahay nin ma waanaysid. Gabar akhlaaqdeeda fiican, dabeecad leh, diinteeda ku dadaalaysa, wax baranaysa, niman ayagaa ku soo raadsanaya. Laakiin haddii adiga aad noqoto mid wax raadiya, ka waranba? Dhibkeeda ayay leedahay. Marka gabdhaha waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada, waxaasi ma banaana. Faruuraho la duurto, Ilaahay subxana taala abuurkiisa la dooriyo oo la bedelo, midaasi ma banaana. Waalidiintana waxaan leenahay, gabdhihiina waxaasi ka ilaaliya.